Waa shirkad 5 year shaqaynaysa, lagu bilaabay 25,000 oo shilinka Somaliland shilna ama $3. Maanta shaqa abuur u sameysay ilaa 3000 oo qof.
Khadar Cabdisalaan Jaamac oo ka mid ah dadkii maanta kasoo qayb galay carwada ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ka socdaa shirkadda Nadiif ama Nadiifiye haddii aan saa u idhaahdoba. Kusoo dhawow Sky Cable TV.
Aad ba mahadsanta walaalo, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga, waana ku faraxsanay inaanu kasoo qayb galno carwada. Shirkadda waxaa la Nadiif Cleaning Company. Waa shirkad isku xidhan loo shaqeeyaha iyo shaqadoonaha qaybta nadaafadda. Waa shirkad 5 year shaqaynaysa, lagu bilaabay 25,000 oo shilinka Somaliland shilna ama $3. Maanta shaqa abuur u sameysay ilaa 3000 oo qof muddada ay shaqaynayso. Waxaanu dadkaanu shaqa abuurka u sameynay isugu jiraan dad waxbartay iyo dad aan waxbaran, laakiin leh mihnada nadaafadda ama cunto karinta ama xirfadaha kale. Markaa qayb weyn baanu kaga jirnaa shaqa abuurka dalka. Marka waanu soo dhaweynaynaa in carwooyinka noocana lasoo badiyo. Shirkaddana waanu ku bogaadinaynaa waxqabadkeega. Idinkuna aad ba mahadsantihiin.